Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku qotomaa, waxaan arkayay tolkay qoladan bixii dhagweyn ama dee bilwada Garxajis oo inta lagu yidhi Xamar iyo waxa wada socotaan iyo dadkii waddanka laga ilaalinayay wada xanaaqay oo wareeray oo isku dhex yaacay, oo maaragtay nin Jaacdiraawa la yidhaahdo oo Hargeysa jooga ka yara xanaajiyey oo maaragtay bambayar loo soo dhiibay ku qaxiyey, iyo niman iska dhigaya inay Arab jecel yihiin iyo Cabdilaahi Darawal difaacayaanoo Sacad Muuse ah oo munaafaqadoodii isku dhufo laba reer iyo filmo noocaasoo wata doonayaan kelmad ka yara idhaahdo. Iyo ma maqli jirteen burcad badeed? Waxaa soo baxay nin ah burcad ganacsiyeed oo dadka ganacsatada ah maalin walba been iyo barbagaado la joogo, Axmed Ismaaciil la yidhaahdo, oo war rimid iyo wax sheeg sheegta oo tuuga, isaguna tuuga oo xoolihii ummadda masaakiinta ee agoonta ah iyo rajayda ee iskuulka waxbarashada Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo bilaashka uga dhigay lagu shubi jiray, Muuse ku shubi jiray, oo maalin walba qolo burush xaar la marmariya. Kaana dhowr kelmadood baan ka oranaya. Qaar cidla carro waa muwaadin, waa caynkan, waa sidan. Bal muwaadinimada anaga markaan nooga jawaabaan markaan keenno daliilkii caddaynta. Okay, kusoo dhawaada. Horta tolkay Garxajis ama bilweynta dhagweynta qoladaan u bixiyey in badan baan la hadlo. Waxaan ku yidhi, war in maadeer rayaalow, siyaasadda barta, munaafaqadda barta, bahashu halkay u socoto ogaada. Kubad baa laidin soo dhex dhigayaa, idigoon ka fiirsan baad iska laadaysaa. Ma ban baa ku jirtay, ma miinaa ku jirtay, bug oo idinku qarxaysa. War wax walba ka fiirsada, war wax walba ka fiirsada baan idin oo ha degdegnin oo fideedka joojiya. Iminkeed waxay ahayd inaad isweydiisaan, Cabdilaahi Dareewal ma xil buu hayaa? Ma xusbi guddoomiyaa? Ma wasiir baa? Ma caynkana? Waa ninkaa shicibka ah ee dee halkaa jooga ee xaqna u leh inuu xukuumaddiisa dhaliilo oo madaxweynihiisa dhaliilo. Oo haddii Garxajis lagu yidhahdo Xamar baa jeceshan, anigu wallahi ceeb ma arko. Anigu waaba uu nafaaniyeyba. Aniga waxaa igaga xumaan lahayd isagoo maantana yidhaahda Oromaatiin, isagoo Etoobiyaan iyo Oromo iyo wax aynugu sheegaan igaga xumaan lahayd. War Soomaali waynu nahay, war Soomaali waynu jecelnahay. Ka Muqdishoaan jecelahay, ka Jigjigaan jecelahay, ka Jibuutaan jecelahay, ka NFD baan jecelahay, ka Puntland baan jecelahay, Soomaali waan jecelahay. Soomaalina haddaan helayo Soomaali wanaagsan oo walaalo oo isjecel oo shaarubaha iska dhukanaysa, waan jeclaan lahaa inay isku timaado shanta Soomaaliyeedba, dhulkeedana xoraysato. War keli meel ma mari karo, Soomaali la'aanteed ma noolaan karo, Soomaalina cuqdad kama qabo. Marka Garxajisow, marka la yidhaahdo Xamar baad ku socotaan iyo waddankaa layga ilaaliyo, waxaan waddan lagaama ilaalin karo. Waddanka horta lagaama min karo. Waa been, waa riyo, waa dhalanteed, waa iska af afkuna waa idin dheer, bad uma gelisaan weeyaan. Af noolana waa hadlaa, ayna waa ciyaa weeyaan. Laakiin marka la yidhaha Xamar baa u socotaan, war ilmaad rayaalaha ka xanaaqinina. Qofka shaarabaha ka dhukado waxaad tirahdaan inaadan nin wanaagsan baa tahay, maadaamaad Oromo nagu sheegin, maadaamaadan oran waa dad ajanabiya. Soomaali waa Muslim, waa walaaladay, waan isguursannaa, waan isdalnay, yaa war ku farax. Laakiin waxay iga xumaan lahayd iyadoo sidii Muuse Biixi lay kaxeeyo, Oromo lay geeyo, faras wax ka lulushaan lay saarsaaro, caleema halkan layga saarsaaro, la yidhahdo laftinagaa, jikinagaa, barkinagaa, doorashada nagaa, adigaa heli doona nagaa, fal baan kuu qabanay nagaa, iyadoo taa la yidhahda iga xumaan lahayd. Marka ilmaada rayaalow, Oromo inaguma sheegin, Soomaali inugu sheegay. Taasaa kale. Midda kale eeg, anu midka haddaan anigu idinka ahay maanta Hargeysa joogi lahaa, Cabdillahi Darawal maalintii uu hadlay uu saa yidhi, intaan casuumo ayaan waxaan geyn lahaa hotelkii weynaayo la furay, five starka, maxaa magaciisii, Sofran Premier, wax noocaas oo ahaa. Sofran Premier miyaa mise Premier Sofran, wax noocaas oo ahaa, anigu magacii laawe. Intaan kaa geeyo, soo casuumo, ayaa qaad hadduu qaado cuno, qaadka u qaado, ayaan xag siin lahaa. Markaasaan oran lahaa nin wanaagsan baad. Waayo markuu qofka Soomaydan arag jinku galoo laga dhex hadlo, maxaa la sameeya? Wadaaddaa loogu yeedhaa, quraansaar baa loo sameeya, soo maaha? Qofka laga dhex hadlayo quraansaarkiisu waxa weeyaan casuun, soo dhawe, qaad u qaad, qado u qaad, casuumad noocii u dambaysa sii. Maxaa dhacaya? Jinkii ka dhex hadlayay dhiikar baa ku kacayo, maalmaha farmasiiga dawada dhiikarku qaali bay noqonaysa. Warma intaasaad garan weydeen? Warma intaasaad fahmi weydeen? War in maad rayaalow, qof dambe oo xukuumaddaa la hadla oo aanan xil haynin oo laga dhex hadlayo ha u jawaabinina. Zib haddaad iminka albaabka xidhi lahaydeen, ummaddu way la yaabi lahayd. Waxay oran lahayd, war ninkan reerkii dee caynkan iska aflagaadeynaya, iska maagaya, dee ma garanaysaa, cirra hadduu doonayo wax ka sheego, ma fahmaysaa? Saasaa la oran lahaa, ma garanaysaa? Laakiin idinkii baaba iminka sharfay oo karaameeyey oo weyneeyey. Yaa kaa xaarta wataas kun jeer baan idin idhi, war imaad rayaalo, siyaasadda barta, war munaafaqadda barta, war baasha halka layskaga soo dhiibo barta. Anusaan idin galaa 2 sannadood mise ka badan miyaa ayaan xitaa mamariga naga lumaysaan idiin wacdiina halkaa u fadhinay. Intaan imika halkaa fadhiya ma garanayo.
Intaasoo dhan waxaan idin lahaa, ha degdeganine, bahasha ka fiirsada oo shaxda halka la dhigayo eega, shaxda halka u socota eega. War ma intaasaad garan laadi? Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah. War see laydiin gala? Hor maalin dhaweyd waxaan sheegay, waxaan idhi 80% Garxajisku maskaxda kama kore, borigu ka kora. Wallahi waa run. Iminkana waxaan idinku daraya, anigu waan jeclay inaan idin yara qaqajiiriyo oo idin karbaashee. Iminkana waxaan idinku daraya, Garxajisku 80% waa indhalaayahay, siyaasadda waa ka indhalaayahay 80%, 20% baa indhaqaba. Waayo ma garanaysaan halka dhagax laga soo tuuray, arki maysaan. Marka maydan indhala'ayn, miyadan siyaasadda ka indhala'ayn? Haddii meeshii dhagax laga soo tuuray aydan arkaynin, miyadan indhala'ayn? 80% indhala'aan idin haynin. 80% borigaad ka kortaan, maskaxda kama kortaan. 80% waa indhalaadihiin oo siyaasadda ma aragtaan halka dhagax laga soo tuuray. War wax dhegaysta, war wax eega, war intaydan hadlino media soo fadhiisan ka fiirsada. Ninkani saameyn intee leeg buu leeyahay? Muxuu idinka qaadi karaa? Ma guddoomiye xusbiba? Ma ha iska hadlo, daaya, ha ciil beele. Ummadda meed caburinaysaan. War inaad idinku sii dheeraan maayee, bal intaa yara qadqanjiirada balana wax idiin yara tarto. Bahasha ka fiirsada. Qof dambe oonan xil haynin ama guddoomiye ahayn ama xusbi ahayn ama waxba ahayn ha u jawaabinina, iska daay, iska badaa. Idaa Cabdiraxmaan ha difaacni. Annagaa ina tirahdaan idaacadda xidh, haddana idinkii baa waalan oo dhiiri gelaya. Xusbi miyaanan lahayn bahalkii? Iska daaya kii dee idin soo bahalkeeya idin maagana. Dee nimanka laandheeraha sandalada baatiina cududaa intaa leege. Waryaadhan, ma waxaad ka xanaaqaysa SNM? Xitaa haddii laga sheekay SNM yaa ahayd? War SNM markii ragga fitada haashka laga baktinaya, raggii jabshijeelashada ahayn. War raggii madheer boorumaadaa laydinka sheekaynaya. Waryaadhahen, muxuu yidhi kan kam shuufna maraakiib macdala huuri miyay ahayd? Macdala huuri, maraakiibka caalamka arrimahaas huuri nooga sheekeynaysa. War ma Garxajis baa looga sheekeynaya? War miyaan dee nimankii lala dagaalamaya waa Daarood. Daaroodna way ogyihin ciddii ka xoraysay ee ka saartay meeshan, ciddii markii dadka lagu gubayey Gabiilay inta rag iyo dumar lasoo qabto la gubayo iyagoo nool la gubayey ee tuka ka saartay miyuuna Maxmed Cali ahayn? War ciddii Cabdillahi Askar jeel ka soo saartay miyaanan Koodbuur ahayn? War ciddii Mandheero jabsatay miyaanan Lixle ahayn? War ma Garxajis baa islam looga sheekeynaya? War ha nafisaan dadka daayaha caburnine. Waa runtii dhah day, iskaba daaya. Weligeedba qof waa la arki jiray qofka markay nabadda jirto SNM, SNM, SNM waxaa ka sheekeeya. SNM waa la garanaya in maadeerayaale. Idinka baaba iska dhigay sidii dadaan SNM-ta ahayn soo halgamine. War sharafta iyo karaamadaha iska qaadanina. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa dhacday sinis uu hadlay Cabdilaahi Diraawal, Sacad Muuse fara badan, haa, mujaahid buu ahaa, Berberuu ka dagaalamay, xeebtuu ka dagaalamay, xagganuu na xoreeyey, xagganuu cayn ka sameeyey. Uma diidana, waa mujaahid, waana weydin xareeyey, waa hortiinna. Ila idinku geesi ma lehdino, ma dagaalantaane. Waan idin waan qiraynaa, waa dagaalamay, Arabna waa idin xoreeyey, waan qiraynaa, waa tolkay. Ilaahayna geesinimada iyo fariidnimada ha u siyaadiyo. Horta nimankaas run baan idiin sheegaya, Arab jacaylka ma aha. Waxaa ka mid ahaa Sacd Gabiiley, waxaa ka mid ahaa mid lahaa, ma garanaysa. Haddana iminka qori annagoo Habara wala qori qaadanaya, Cabdiraxmaan naga difaacaya. Qorigaa aad maanta qaadanaysa leeda Cabdiraxmaan yaa naga difaacaya. Waxaad sheeganaysay nin mujaahidaad sheeganaysay, nin mujaahid oo isnantii soo dagaalamay baad sheeganaysay, nin Cabdilaahi Darawal soo dhaweeyey baad sheeganaysa. Markuu yimi waxay kaaga baahnayd oo kaaga habboonayd qorigaad leeda maanta Cabdiraxmaan Ciraan u qaadanaya. Cabdilaahi Askar markii fitada sigaarka lagaga baktiinayey uu lahaa tollaayaa reer Shixishaxaaqaay, markaas 20 jir baad ama 25 baad ahayd oo koodburintuu kacay jeel ka jabsaday. War markaa maxaad qoriga u qaadan weyday? Mahooyoy, ka weyniga qabo, ka yariga soo daaba intaad ragga dhala qori baan anuu Habar Walaa qori u qaadanaya Cabdiraxmaan. Markaa inaadeer Cabdilaahi Askar fitada sigaarka lagaga baktiinayey ee lalahaa reer Shaqaa kuu qabtaan, maxaad u qaadan weyday markaa intaad annaga maanta nabada noogu hanjabaysa? Ma fahmaysaa? Marka afkuna waa idin dheer yeer, buddhuub ma gelisaan. Af noolina waa hadlaa, ayna waaciya. Marka nimankaas aan hadalka igu soo noqdo, nimankaa Sac Gabile ka mid yahay, odayga hanjabaya ka mid yahay, niman kaloo social media ku hadlaya ka mid yihiin. Wallahi aan Arab jecleen. Arab hadday jecel yihiin oo Arab leefleefayaan oo Arab hiilinayaan, markii dacwaleyd waxaa la yidhi meed maxaa u dambeeyey kaa la siisay dacwale markii laga dagaalamayay, nimanka Ciidagale dhimanayeen, nimanka Ciidagale intay feerqaawiyeen ina Cagjaro waa inoo dagaal lahaayeen, ay iyaguna basaasayeen, ciidamada New Booliska soo daynayeen, xitaa nimankan feedhaha qawana Ciidagale ay lahaayeen ee Garxajis ay lahaayeen waddada ma soo mari kara gaadhi Ogaadeen leeyahay, ay waddadooda jidka cad xidhayeen. Sacad Muuse Wajaale way furnay oo gabadhida Ogaadeen baa marayay. Hadday Arab jecel yihiin markaa maxay waddada u xidhi waayeen? Maxay oran waayeen war turkay baad halka ku layseene, gabadhidiina naga joojiyay, dooni mayna kala kaxeeya? Markaa maxay Sacad Muuse ama Habarawal hadday Arab jecel yihiin markaa ugu helin waay? Waa fu dantay ka leeyihin. Maxay tahay? Reerkani waxa weeyaan mucaaradnimay doonayaan, Cabdiraxmaan xukuumaddiisa doonaan la dagaalamaan, laakiin keli kuma dagaalami karaan. Car maanta anigoo Garxajisaba waxaan leeyahay, car qori qaata, car qori qaata, waa kaasoo buurta kala jeexan gala. Carar haddaad niman ragga tihiin, intaad Arabkan iyo Habar Jecladan iyo waxaan iska soo iga horre iga horre leedihiin, hadday xiniyadi ku jiraan, car qori qaata, waa kaasoo jabadaya maanta. Waxaad kaloo ku faantaan ha bal xitaa eeg iyagaas bahdilaya.
Waxay ku odhanayaan xukuumadda Buurta Gacan Libaax jabhad baad wadanka, waa jabhaddii, waa xukuumaddii jabhadda ahayd. Maxay ahayd? Waa laydinka laaluush. Iyagoo caayba isleyn ka dhiga. Haddana xagna waxay ku odhanayaan Muuse waa geesi, waa libaax, wuu soo halgamay, SNM buu ahaa, waa nin la loodin kara ma aha. Haddana waxay ku odhanayaan Cirra waa jilicsan yahay, Cirra waa cambe, Cirka waa caynkan. Haddana waxay ku odhanayaan Cirraa jabhadeeyey oo ninkii libaaxa ay sheegayeen Sacad Muuse ee Muuse Biixi awood kaga qaaday bay leeyihin. Bal eeg, isma dhegeysan, xitaa hadalkooda is dhegeysan maayo. Mar waxay leeyihin ninkii jilicsanaa ayaa jabhad noo soo Buurta Gacan Libaax noo galo, xukuumaddan waa xukuumaddii Buurta Gacan Libaax oo ninkii ay libaaxa ku sheegeen buu ka adkaaday bay mar leeyihin. Iyagaa isku qiraya, xitaa afkoodii dhegooda isuma maqlayaan. Bal idinku labadaa isgaarsiiya, bal labadaa isqabadsiiya, idinku labadaa isqabadsiiya. Muuse waa nin adag, waa nin libaaxa, Cirra waa nin jilicsan, iyo xukuumaddana waa xukuumaddii Buurta Gacan Libaax, waa jabhad, ninkii libaaxa bay ka adkaatay, xukunkii kursigii ka qaaday. Bal labadaa idinku isku kay qabadsiiya, ninkii jilicsanaa sida nin adagoo biraadayga uga qaada. Isma dhegaysanayaan. Anigu hadalkaygaan soo noqdo. Haddaba nimankani Arabna ma jecle eh. Hadday Arab jecli markii Dacawale lagu dagaalamayay u gurmin lahayn, u dhiman lahayn, waddadaas xidh intaana ma ismayn. Laakiin danta ka leeyihin maxay tahay? Xukuumaddan Cirre ayaan doonaya inaan rido, anigu keligay ma dagaalami karaayo, waan baqanaya, Arabow iga horree, Habar Jeclo iga horree, Tol Jeclo iga horree. Markay intaa kiciyaan ayay doonayaan inaan kusoo biirana. Waa dantay leeyihin, waa intaa qura. Waa marka hore create problem for Cabdiraxmaan oo ku dir Arab iyo Habar Jeclo iyo waxa Garxajis. Waana sababtaan idin leeyahay baashi ka dhaca, ka dhaca. Marka hore waxaa la doonayaa nin baa bamba loo soo dhiibaya, markaa reerihan kalaa la isku diraya, Arab iyo Garxajis, Habar Jecel iyo Garxajis. Marka taa la sameeya iyaguna doonaya soo galaan. Waa intaasun, dagaal kale ma yaqaanin. Markuu Habar Jeclo markay shalay Dacawale meesh maxay Burqudharkayn ku dagaalamaysa laatallahi iyo reer Shaxaaqaay ay baastada dhacday iyo bariiska dhacay geynayeen, miyay gurmadaan? Iyagaa xukuumaddii haysta, iyagaa taliya ciidanka, iyagaa madaxweynaha, miyay gurmadeen? Waa maya. Maalintii Garxajis u gurmaday Qorlugud ee Cergaaba xabaddu ka dhacaysanay, Garxajis qoriga qaatay, maalintii baa xabad iyo dagaal inoogu dambaysay Daarood. Miyaad aragteen Qorlugud dambo la soo gaadayo? Miyaad aragteen xabad dambo ka dhacaysa? Dee marka nin afka ka hadlaya oo wixiisu afkun tahay iyo bariis dhacay iyo baasta dhacday, har wax lagu tigtiigsadana maa, iyaguna balaaska nafsaana naga daaya. Laakiin danta la leeyahay waxay tahay Arab iyo Garxajis in la isku diro, Habar Jecel iyo Garxajis in la isku diro. Taana intaasan kale nimankan le haddaan qori qaadano anagoo Habara wala iyo Cabdiraxmaan naga difaacina, waxaan leeyahay waxay idinka baahnayd markaa SNM baad sheeganaysaan. Oday 80 jiraad u ekay, dhowr 20 jir baad ahayd waqtigaa Cabdilaahi Askar lagu haystay Hargeysa dhexdeeda, sigaarka lagu baktiinay. Markaasuu qorigaad maanta Cabdiraxmaan u qaadanaysa ku habboonaba ninkaana leeyahay. Qoladan kalena waxaan leeyahay, war annaga iyo tolkay Arab isku kaa diri maysaane, sheeko kala dhaka kala keena, dhaka kala keena. Arab annagaa jecel, anagu nala dhashay, annagu walaalkay yahay, ya idiinna yeeli mayno tiina. Garxajis kalena waxaan leeyahay war ka dhaca. Cabdiraxmaan walna waxba xumaanina muu oran. Wuxuu sheegay Soomaali waanu annagu waan jecelnahay, Xamarna waanu jecelnahay, waa walaaladayo, cid walba waanu jecelnahay, Jigjigaanu jecelnahay, Jabuuti baan jecelnahay, NFD baan jecelnahay, Puntland baan jecelnahay, Soomaali waanu jecelnahay. Waana ku mahadsan yahay adeerkay Cabdilaahi Dirawal inuu nagu yidhaahdo Soomaaliyaad jeceshiin iyo Xamar. Waxaa nagaga xumaan lahayd isagoo nagu yidhahdo Oromaad jeceshiino, sidii Muuse Biixi, laftinaga falnaga, doorasho soo noqoshanaga, darki darkinaga haddiinu noola oran. Alxamdulillah baan leeyahay. Taana intaasaan ka baxaya. Waxaa timi nin la yidhaahdo Axmed Ismaaciil oo World Remit sheegta oo lalahaa waa waddan caynka, waa sidan, waqtigana way igu yidhi, waa baldadejinayaa. Ninkaasi horta waxaad ogeedeen inuu Telesom markii hore uu lacagta ku shuban jiray. Xafiis ma leh, shaqaale ma leh, wasaarada ma leh, waxba ma leh. Waxa weeye ninkaasi xawaaladuhu lacag ku shubtaa, dadkiisa customerkiisuna kala baxaan. Dabeetana xawaalada Telesom waatay tidhi, waar in adeerow lacag badan baad samaysaaye, dee xafiistaan noo kireysano, lacag baan bixinaa, online baan bixinaa, oo shaqaalaan bixinaa, oo internet baan bixinaa, waxaan bixinaa, 20% baan ku charge garanaa bay ku yidhaahdeen. 20% wuu diiday. Dee waa bilaashku macaashu, waa mooriyaan, waxa weeyaan waa burcad ganacsiyadeed weeyaan ninkani. Wuu diiday. Dee waa kuwii ku yidhi haddaba waa inaga naga tag. Dahabshiil buu tegey. Maya, intuunu tegin waatuu yidhi haa, Talasan Hawiyaala, Talasan waa faqash, Talasan waa caynka, waa sidan sidan. Baryo dhan buu caayi jiray Talasan, sidan imika Premier u maagayo. Okay, Dahabshiil buu tegey. Dahabshiilna si isleeg wax ku yidhahan, warda adarka commission bixi, dee meesha bilaash maaha, shaqaala noo shaqeeya, xafiis baan bixinaaye. Dee commission iyagina wuu diido, iyagana ma aqaan, Muusi waxbuu ku diray adigu malaa, waa la isku qabsaday, wixii ma xasuusta, waan ilaawaya. Premier Bank ayaa haddaba istubnimo samaystay. Ninkan ina Sheekh Bashiir Habar Jeclo ee Premier Bank leh ayaa istubnimo sameeyey, khalad sameeyey. Waxay ahayd inuu ku taana qaato Telesom buu ninkani soo maray oo Dahabshiil buu soo maray. Oo horta waxaan ka ilaaway intuana markuu Dahabshiil ku jiray, waad xasuusataan, wuxuu yidhi waxaan ku fangaranayaa buu yidhi, maxay ahayd toy, Somaliland waxbarashadeeda half billion, waa 500 oo milyan. Waad xasuusataan soo maa? Half billionkaasi been bay ahayd. Waxay ahayd uun lacagtii si Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, uu ugu talagalay Waxbarashada in bilaash loogu dhigo, macallimiinta la siiyo, ayaa Muuse markuu meesha fadhiyey ninkanuu yidhi ha lagu shuba akoonkiisa. Ninkanaa yidhi anaa waxbarashada siinaya macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo waxaa. Deetana lacagtii dowladda hoose laga qaadi jiray ay bixin jirtay ayaa xaggii wasaaradda waxbarashada loogu shubi jiray, ninkan akoonkiisa lagu shubi jiray, ninkana wuu iska cuni jiray. Isna markaa muxuu doonaya inuu yidhaahdo anaa lacagtan bixiya oo waxbarashada ku fangaraya. Wuxuu yidhi half billion waa 500 oo milyan, bugaag baan keenaya, iskuullaan dhisaya, waxaana sameynaya. Wixii miyaad aragteen? Lacagtiina way joogsatay. Waad ogtiin waxbarashadii bilaashka ahayd way joogsatay, waayo lacagtii ninkanaa qaata tuugga ah ee iminka laleeyahay waa Waddani ayaa ee masaakiinta agoonta rajada waxbarashada tiray ayaa lacagtiina weli alaan kaa qaata. Maalin dhowna waad arki doontaan marka lacagta laga daba tago laga joojiyo, wuxuu oran doonaa xukuumaddan waa faqash, Xamar bay nagu wadda, xaggan ay samaysaa. Maalin walba waa munaafiq. Marka meel qolo walba erido waxbuu ku sheegaa. Talasna wuxuu ku sheegay Hawiya iskale. Dahabshiil wixii waan ilaaway, waan soo xasuusan doonaa markaan idiin sheegi doonaa. Premier Bank haddaba iminka tegey markii dambe, markuu Dahabshiil ka tegey Premier Bank baa iyaguna waxay yidhaahdeen warniyo lacag badan baa inaad kuu soo dhacda, xafiis ordoo furo oo dee stabro company weyn baa tahay, wax samayso, haddii kale lacag baan commission baan ku saarayna. Iyagiina wuxuu ku yidhi maya. Deetana iyagu wax ku yidhaahdeen bishan January iminka soo socota 2026 waa deadlinekaaga, waa khalaas, lacagtan baan kuu qabananaa ma jirto, lacagtaada waan joojinanaa, saaxiib cirka laag. Saama lagu yidhi ma leeri. Waa kan munaafaqada keenay. Haa, eVisaha Premier Bank ayay lacagta ku dhacda. Muxuu soo ogaaday? Ma waxaa jirtay qoladan waxa waa franchise baa la yidhahdaa. Premier Bank Puntland waa ka furan yaho, niman Majarteena iskale. Premier Bank Xamar waa ka furan yaho, niman Hawiye ah iyo iskale iyo Diriyo waxaas iskale. Premier Bank Somaliland waa ka furan yaho, ina Sheekh Bashiir oo nin Habar Jeclaabaa iskale. Waa sida Telesom oo kale dee, waa franchise soo maaha? Nin ciidagalaabaa iskale Soomaaliya, nin Dhulbaantaa soo maaha? Waxa weeyaan markaa eVisaha Xamar ayaa ka qaatad ayay ka qaataan. Marka waxay qoladanna is yidhaahdeen Somaliland jooga, war haddii qoladaas lacagta Soomaaliya eVisaha qaadanayso, idina lacagtan Somaliland qaata. Marka maalin bay shir qabteen, tiibuu arkay, tiibuu sheergaranaya, meelaha wareejinaya. Tii Somaliland ay yidhahaan war lacagta EVC aan idiin samayno oo lacagta annaga naloo kiin soo shuba haydi siino, iyaguna isla wax ka faa'ida tii. Marka iyagu tan Somaliland quray doonayeen qoladan Hargeysa. Tiibuu meelaha wareejinaya, waa kuwa iyagaa dhowr bilood qura soo hindisay, iyagaa waxa samayn, iyagaa ka dambeeyey. Laakiin ninkani waa mooriyaan, shaqaale male, xafiise male, wax male. Wuxuu doonayaa bilaash inuu dadka akoonadooda isticmaalo. Waxaan uga digayaa ninka dambe bangi haysta Somaliland ka furan, war ninkaas ka ilaaliya, waa mooriyaani. Maalinba sheeku idinkuna idinku shaambadeyn doona. Siduu saddexdaa hore kambani u shaambadeeyey iyaduna idin shaambadeynaya. Ha ka yeelnina oo ha u furnina baan leeyahay account. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, xukuumaddana waxaa leeyahay lacagtaa waxbarashada ee Muuse ninkaa ku shubo ha laga soo celiyo, iskuulkii waxbarashadiina ha lagu soo celiyo bilaashka ahayd, dadkana ha la siiyo lacagta, wasaaraddiina toosha loogu shubo. Sallallahu baarik. War waa intaasaan kusoo gabagabaynaya. Tolkayna waxaan leeyahay, tolkayow, Ilaahay baan isku dhaarshiye, ka dhac baasha. Mar dambe qof hadal loo soo dhiibay ha u jawaabina. Haddaad jawaabaysaan, jawaabta ka bixisaan ha noqoto intaad qofka kaxaysaan casuuma hoteelka ugu sarreeya Hargeysa geeya, five starka, qaadkiisa iyo qadadiisa waa ku kaadhaa, videona ka duuba. Qoladii bambada u soo dhiibtay oo dhiikarku kacaanaadi tusaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.